Iyo Doctor Cali Macow Aweys. Waa 6da bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Barnaamijka alab waxaynu ku eegnaa talo dhakhtar iyo weliba mowduuc ku saabsan hadba xanuunada kala duwan ee aadanaha ku dhacaya, qaabka looga bogsoodo iyo talooyinka dadweynuhu ay helayaan. Doctor Cali Macow Aweys ayaa horaantii bishan Oktoobar waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International oo ku yaalla degmada Boondheere ayuu dhakhtarku sii joogi doonaa oo ku qaabili doonaa bukaanada inta uu Muqdisho ku sugan yahana. Toddobaadkii mar gelinka dambe ee jamcadiina waxaad ka daawan doontaan Somali Cable isaga oo bixinaya taladii dhakhtar. Maalintii nasiinada ahayd ayuu dadweynuhu la hadlayaa, 6da maalin kalena waxuu ku sugan yahay isbitaalka International ee degmada Boondheere. Doctore, soo dhawow, waan ku mahad celinaynaa, soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobollada ku xiranba fursaddan mar kale ay noqon doonto mid qaali ah. Bal imaashahaadii Muqdisho, gabagabadaadii howlihii aad ka haysay Macow Aweys ee Nairobi nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursadan wanaagsan ayna siinayaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda meel kastaba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyeed oo waqti xaadir aanu imid, inaan toosu salaamo idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, Suleymaanow, aad baa u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo kuwa gobollada dalkaba, inaanu sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Antigeneral Clinic. Waad naga heli kartaan maalin walba. Wax allaala waxaad danaynayso, cudur kasta aad sheeganayso, waad noo iman kartaa. Cisbitaalkeena waa furan yahay, waa adiga 24 sac buu furan yahay, laakiin waqtiga ugu fiican waa maalinkii hore. Noo imaada haddaad wax tabanaysaan, haddii aad dhibaato ku hayso, wax kasta aad tabanayso, waxbaad naga kala gaari karno, aan kala gaarina insha Allah.
Waayahay doctore, aad baad mahadsan tahay. Intaan mawduuca barnaamijka u gudagelin, bal dadweynaha haddii aan u sheegno, waxaan ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca caloosha. Su-aal kastoo ku saabsan ama ku gadaaman caloosha iyo si guud caafimaadka, dhakhtarku waxa uu jaanisku siinayaa inta barnaamijku socdo in talo uu kaa siiyo. Barnaamijka waxaad kaga qayb geli kartaa nambarka Soomaaliya ee shaashada ku qoran, WhatsApp ahaan iyo toos wicitaan ahaan, oo nambarka gudaha ah waa +252 61 732 89 09. Barnaamijka nambarkaas ay dadweynuhu kaga qayb galayaan. Doctore, intaan mawduuca caloosha aan shaxdiisa xogtiisa aan guda gelin, toddobaadkan waa hor bilowday isbitaalkii International oo ku yaalla degmada Boondheere. Dad badan ayaa isweydiinayay dhakhtarka iyo xilliga uu soo fadhiisanayo. Bal joogistaada Muqdisho oo bilaabatay toddobaadkan ilaa intay sii soconaysaa, howsha Muqdisho aad ka qabanayso maalmaha joogta nooga waran.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan dib usoo noqdo su-aashaada, aniga waqtil xaadir meeshaan ku sugnahay degmada Boondheer, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofka danaynayna wuu noo iman karaa. Waktigeyga waa cayiman yahay, laakiin wakti toos ma sheegi karo, waa cayiman yahay. Laakiin waktigaas cayiman intii aan mataqaana wax u qaban karo, Ilaah baa waxqabad iskala daawana Allah haya, caafimaadna Allah haya, waan u qabanayaa insha Allah. Waad noo iman kartaan. Annaga waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho waqtil xaadir.
Waayahay, mawduuca barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xanuunada ku dhaca caloosha oo si guud aan heli doono xogta iyo faahfaahinta noocyada ay u kala baxaan, dadka caloosha ka cabanaya iyo noocyada ay kala yihiin. Kadibna dadweynuhu halkaas ay su-aalo iyo aragtiyo kala bixi karaan. Doctore, bal maxaan ka naqaanaa caloosha iyo infekshanada ku dhaca?
Sulaymaan, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno, caloosha. Qofka bini aadamka waxa waaye meeshuu ka nool yahay waa caloosha, meesha uu ka dhimanayana waa caloosha. Marka caloosha waxaa jira cuduro badan oo ku dhici kara, kuwa khafiif ah, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa culeys ah. Marka kuwa khafiifka ah markii la qaado, mataqaana qof walba oo socdo wuxuu ku leeyahay boggaa leega hayaa, meel kastaan maray, adduunkaan maray, wax kastaan sameeyey, Hindi aan tegey, Turkiya aan tegey, laakiin haddana sidaydii baan ahay, wax isbedel weyn ma haye. Markii hore xoogaa baan isbedelay, laakiin hadda sidayda. Caloosha qofka bini aadamka haddii laga qabto, badi dhakhaatiirta waxay ku mashquulaysaa caloosha keliya. Caloosha keliyana maahan, waxbaa ku hereersan oo dhinacaha ka jiifa, dhinacaha ka jiifa.
Waxaa ka jiifa waxaa ka mid ah sidii beerka, xamiitada, ganaca oo kale ayaa ku xiran caloosha. Calool keliya maahan in layska daaweeyo, waxyaalo kale ayaa dhici karta inuu dhibaato ka hayso. Haddii dhibaatadaas aan laga daaweynin caloosha, si kasta daawo laguu siiyo, daawo maysid, calooshaan xanuunkeeda ma joogsanayo. Marka caloosha, Suleymanow, waa meeshuu qofka ka noloshiisa ay ka bilaabato. Markuu dhasho, uu qayliyo, naaska afka loo geliyo, wuu aamusaya. Calooshaas markay wax hesho, Soomaali kolley war waa dhamaysay, waxay tirahdaa cadowga kuugu weyn aad qabto waa caloosha aday tirahdaa. Caloosha waxay u baahan tahay markasta wax in lagu shubo, wax inay cunto. Haddayna cunin, aday ku cunaysaa. Marka haddii uu ma taqaannaa waktigeeda uu dhammaadana, adiga waktigaagana uu dhammaado, caloosha way diidaysaa, cunta qaadan mayso, iga daabaa dhahaysaa, intaan cuni karo waa cunay, ma cuni karo, cuntadii ma rabo, waa waktigii aa dhammaaday, waa mar dhimasho loo socdo, Ilaah baa wax dila. Marka caloosha waa nolosha oo dhan. Marka maxaa ku dhici kara caloosha? Gaas badan bay yeelan kartaa. Soomaali fara badan baa ku dhahaysa gaas mindhiciro iyo gaas calool iyo gaas calooleed baa lagu sheegay, ka mindhiciraa lagu sheegay. Waxaas ma jiraan, hal gaas keliya ayaa jira, waxa waaye caloosha koruuna saaran yahay. Caloosha waxaa ku dhici kara bacteria infection baa geli kara la yidhaahdo H pylori bacteria, Soomaali badan baa taqaana. Waxaa jira mid la yidhaahdo Campylobacteria, mid la yidhaahdo E. coli aa jira oo caloosha ku dhici kara, weliba calool kor, tan kore. Kuwa hoose waxaa ku dhici kara isna cudurra kalaa ku dhici kara sida Pseudomonas aeruginosa wax la yidhaahdo, Haemophilus influenza wax la dhaho, waxyaalo fara badan ayaa ku dhici kara oo caloosha hoose ah. Tan kore laakiin H pylori bacteria, Campylobacteria. Waxaan xasuustaa, Suleymaan, oo markaan jaamacada ka baxay 80-meydii oo takhasuska caloosha uurku jirta aan sameynayay, waagaas lama oqoonin H pylori bacteria. H pylori bacteria waagaas wuxuu samayn jiray cancer buu samayn jiray, caloosha cancer buu samayn jiray. Waa laga jari jiray haddii lagaa gaaro goor hore. Hadduu kugu tagana haddii waxba lagama qaban karo, waxba laguma samayn karo. Saasay ahaan jirtay waagii hore. Hadda laakiin martaqaana adiga 90-meydii u dhow dhow ayaa soo baxay maaragtii in la sameeyo H pylori bacteria in la helo. Adiga weliba 80-meydii dhammaadkeed ayaa la helay. Markaas ka bacdi waxaa la bilaabay maaragtay in la daaweeyo oo daawo loo helo oo toos loo daaweeyo bacteria haddii laga helo, saad ammaan uga hesho. Marka bacteria badi wuxuu ka yimaadaa cuntooyinka qaarkood uu ka yimaadaa. Haddaan ku sii qabto cuntooyinka barida, cambuulada barida, digirta barida iyo bariis iyo hilib iyo waxaas oo talaagada inta la geliya la cunayo ayuu ka yimaadaa badi H pylori bacteria waxa la dhaho ama Campylobacteria. Laakiin alxamdulilah maanta daway leedahay, waa la daweyn karaa haddii laga helo, waxba dhibaato ma laha. Waxaa kuusoo xigaya cudurrada dhexdhexaadka ah. Kuwa dhexdhexaadka waxaa ka mid ah ulcera ka mid ah ama gastritis. Caawaan tusi doonaa, sawiraan tusi doonaa gastritiska suu u egyahay iyo ulcerka suu u egyahay iyo ma taqaannaa hyper acidity say u eg tahay, dhibaatada ay geysan karto caloosha, sawiraan tusi doonaa. Marka taas waa cudurrada dhexdhexaadka ah. Ka ugu dambeeya waa cancer weeyaan. Haddii caloosha cancer uu galo, dhibaatay ku keenaysaa. Weliba cudurkan la leeyahay ulcerka waa dilaa laftigiisa, wuu ku dili karaa. Maxaa dhacay? Dhiig baad hunqaacaysaa. Haddii dhiig aad hunqaacdo, kaa joogsan maayo. Haddii aad ma taqaannaa 2 liitar aad hunqaacdo, finish, waa dhammaatay, adiga nolol dambe adiga isma haysan. Haddii labadaas liitar aan lagugu shubin oo meeshaas aad dhiigga ka beerdaraynayso ama aad ka khasaarayso, haddii aan la xirin, dhibaataa kaaga imaanaysa. Maanta laakiin adduun casri baa la joogaa, meesha inta la tagaa la soo xirayaa, meeshiisa lagu xirayaa oo lagu baabi'inayaa, alxamdulilah. Marka taasu waa ulcerka laftigiisa dhibaato uu leeyahay. Ka saddexaad aan sheegay, sidaan u sheegay, waa kansar. Caloosha hadduu kansar galo, lagu ogaado kansar, in la jaro maahan, wax kale male. Markaas ka bacdeena chemotherapy ama waxaas lagu siiyo. Laakiin waa in la ogaadaa kansarkaas ma cudur saaqiba mise cudur meesha weli uu gaarin, waa la jarayaa. Marka hadduu kansar yahay, wax saaqitaan iyo waxaas looga baqanayo, waxaa lagu siinayaa chemotherapy. Haddii aan loogu baqanayna, meeshay kaga badbaadaysaa, ammaan baad ka helaysaa. Cudurka caloosha waa aad iyo aad buu dhibaato badan yahay. Weliba caloosha haddii laga haysto, adiga dhan baaba nololba ma qabtidba. Caloosha ilaa waataan sheegay noloshada meesha ka bilaabato. Calool haddii laga hayo ma noolid, intaasaa laga hayaa, orod baa ku jiraysaa, takhtarkaa u tag, kaa u tag, kaa u tag. Marka cudurkaaga ilaa laga gartana waa dhibaato. Marka caloosha wax fudud maaha.
Way doctore, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dadweynuhu in ay ka heleen xogtan ama faahfaahintan caloosha iyo noocyada kala duwan ee ku dhaca, xanuunada ku dhaca, inagoo si kala qaadi doona. Dadweynuhu barnaamijka waxay kaga qayb galayaan Nambar shaashada ku qoran, Facebookana aan kusoo daabacnay ee Soomaaliya ah, +252 617 32 89 09. Su-aasha u baahan tahay caafimaad, dhakhtarku su-aal waa kasoo weydiin kartaa oo tala caafimaad ayuu kaa siinaya. Doctore, waxyaabaha banaanka yimaada oo dadku cunaan, quutaan saddexda waqti oo kale, wax kastoo ku cusub oo qofka quraacda looga bartay ama qada looga bartay ama casho looga bartay oo isticmaalo, caloosha maxay ka bedeleysaa?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxay ku xiran tahay cuntada waxay tahay, ma subag badanaa ku jira, ma saliid badanaa ku jira, markaas wax way bedeleysaa. Laakiin haddii saliid badan iyo ama subag badan aan ku jirin, waxa keliya ay ka bedeli karta waxa waaye inuu saxarada xoogaa adkaato, 2 maalmood, 3 maalmood inay saxarada adkaato, kabacdi caadi noqoto, caloosha intay kala qabsanayso. Maxaa dhacay dhe, cunto hadda gooni hadday taqaano oo cuntada ay bedelanto, hal maalin keliya hadday bedelanto waxba maaha, laakiin haddii week ama 2 week hadday cuntada bedelanto, saxarada adkaanaysa. Waa in saxarada mataqaan laga shaqeeyaa inay socoto, biyo badanna la cabaa. Intaas saas weeyaan.
Alo, asalaamu calaykum. Waa ku jirtaa qadka, waana lagu maqlayaa. Soo dhawow, halkee ku sugan tahay, magacaaga?
Waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, Xamara joogaa.
Cabdiraxmaan, haye, dhakhtarkan Xamar uu joogaa. Soo dhawow su-aashaada.
Walaalkayga xanuunsanay badanaaba baasha aariyada zaaid ugu badan, miyaa ma fahantay?
Waa Ariona.
Aariyo badanaa maxaa keenay weydiiyey. Midda labaad waxaa weydiisaa, ma taqaannaa?
Haye.
Midda labaad waxaa weydiisaa, adoo mahadsan, tusaale ahaan qofka baabasiirka qabo calaamadaha lagu ogaado maxaa ka mid ah oo ugu horeeya oo kale?
Calaamadaha lagu ogaan karo.
Lagu ogaan karo, kow waa astaamaha ugu horeeya lagu ogaan karo.
Waayahay, waa su-aasha oo baabasiirka iyo astaamaha lagu garan karo iyo yarkan walaalka ah ee hawada ka socoto iyo waxa keenayo. Waa mahadsan tahay. Haye. Waa Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga. Marka laba su-aalood, hawada qofka ay ku badan tahay in mar badan mar kasta uu hawado, isagoo aan saxaradii gaarin, haa, dhuusada, iyo weliba astaamaha ugu horeeya ee lagu garto qofkan baabasiirka qabo.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable anagoo wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Reer Muqdisho meel kasta ay joogaanna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaas markaan kuu sheego, horta tan ma taqaannaa hawada faraha badan hadday tahay, waxbaa caloosha bacteria ku jira, caloosha waxbaa ka qaldan haddii hawada ay badan tahay. Markii hawa la yiraahdo, hadda Soomaaliya hawa waxyaalo badan ay hawa u taqaanaa, laakiin dhuusada hadday ay tahay waxa aad ka sheekeynayso, dhuusada waxaa keeni kara bacteria hadduu jiro, oo waxaa jira ma taqaannaa ama fungus hadduu jiro, hawo badan buu sameynayaa. Marka dhuusada waa fara badanaysaa, laakiin waxaa dhici karta bacteria inuu u badan yahay. Saxaradaa laga baarayaa, saxaradaas haddii laga baaro waa la ogaanayaa bacteria ku jiro, daawadiis haddii la siina waa ka dhamaatay, meesha ku haraya. Su-aasha labaad markaan kaaga jawaabo, bawaasiirka waxaa lagu gartaa marka ugu horeyso dabada cuncun fara badan. Cuncunkaas faraha badan markuu yimaado, marka xanuun inuu yimaado, markaad saxaroonayso inaad xanuunsato, markii intaas laga baxa dhiig ayaa imaanaya oo soo dhiigaysa saxarada, dhiigaa soo raacaya oo tirtir ah ayaa soo raacaya bawaasiirka. Laakiin marka ugu horeyso waxaa lagu gartaa cuncun fara badan iyo waxaasaa lagu gartaa, iyo saan kuu sheegay marka cuncunka ka bacdi xanuun iyo dabadiioo banaanka u soo baxdo, waxyaalo kuuskuusan banaanka aad dareemayso laftigaa markaa dhaqanayso saxarada aad dareemaysaa, saasaa lagu gartaa iyo xanuun.
Waya doctore, isla su-aasha Cabdiraxmaan haddii aan raacno, hawadoo kale ama dhuusada, dadku qaar waxay yidhahdaan waa caloosha aad dawo u tahay oo caafimaad u tahay in qofku uu hawado. Marka dhinacna ma caafimaad dare ka noqon kartaa, dhinacna ma xaalad caafimaada? Bal naga waran.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maxaa dhacay dhees, dhuusada marmar hawo haddii fadhigaaga uu badan yahay, hawo caloosha way samaynaysaa. Markaad istaagto oo xoogaa socoto, hawo waa inay kaa baxdaa. Laakiin hawo oo badan iska soconayso, buf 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 ah oo markaas soconaysa aadan salaada xataa ka dukan karin, xanuunaa ka jira meesha. Hadday badato, wax allaala wuxuu bata, wixii badanba dhibaata ayaa ka dambaysa. Laakiin hadduu yar yahay, daacada hadday yar tahay, wax dhibaata ma laha. Haddii mataqaana cunta intaad dherigto oo daaca tiraahdo, dhibaata ma laha. Hooyaday waxay dhihi jirtay haddaad dherigtay markaan deecado ay dhihi jirtay, haddaad dherigtay wallahi haddaad dherigsan tahay. Marka maaha mar kasto Caafimaad daro maaha, laakiin hadday dhuusada badato caafimaad daro ayaa jirta.
Waa tahay, dadweynuhu waxay barnaamijka kaga qayb galayaan nambarka +252 617 32 89 09. Haddii aad internetka awoodo, WhatsApp ahaan ayaad soo wici kartaa ama fariin qoraal uga dhaafi kartaa. Haddii aad ku sugantahay gudaha Soomaalina, waad naga soo wici kartaa wicitaanka tooska ah nambarkaasi. Waxaa marti noo ah Dr Cali Macow Aweys, waana barnaamijka caafimaadka oo dhakhtarku ku sugan yahay Muqdisho oo uu bixiyo tala dhakhtar ee jimcadii ugu talagalay in dadweynuhu uu kala hadlo telefishinka Somali Cable. Sore, waxyaabaa aad la isku weydiiyo waxaa ka mid ah su-aasha kale oo baabasiirka ahayd. Dadku waxay isdul saaraan waxa uu ka yimaado, ma caabuq uu dadku la dhashaa oo la noolba oo xilli buu kacaa, ma xaalada kiciya? Dadka qaar waxay soo qaataan basbaaska oo kale, waxyaabaha kule markay isticmaalaan in uu sababi karo inuu keeno. Bal ka waran arrinta baabasiirka?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Baawasiirka waxaa 99% keena saxarada adag. Maxaa dhacay dhe? Baawasiirka la sheegaya wax kale maahan, waa xidid. Xidid ma aragtay? Marka iixda aad tiraahdo meesha ka soo kuusmaya, ka soo baxaya xididkaas oo ma taqaannaa dhiig gelaya. Marka dhiiggaas waay waxa ku dhibayo oo xanuunka kuu keenayo oo ma taqaannaa dhiig ayaa meesha gelaya. Haddii dhibaatadiisa ay farabadato baa dhiiggaas in la bixiyo, meesha la qalo oo la jeexjeexay noqonaysa. Laakiin waxaa keeni kara cudurkaas waa baawasiirka la yidhaahdo. Waxaa u badan 99% saxarada adag, riixitaanka la riixaya ayaa ugu badan.
Waayahay, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka oo marti noo yahay Dr. Cali Macow Aweys oo Muqdisho ku sugan. Doctore, mawduucan ka hadlaynay caloosha, inagoo dadweynaha iyo su-aalahoodana markay soo galaan aan ka jawaabi doono. Caloosha aynu ka hadlaynay, hadba qofku waxa uu raashinka u qaato, dufanta waxaa sheegtay inay waxyaaba dufanta ay waxay wax sababi karaan calool xanuunka. Soomaalidu waxay aaminsan tahay in waxyaabaha oo subaga xoolaha oo kale in la isku daaweeyo oo daawo yahay oo qaybo ka mid ah jirka uu daawo u yahay. Marka qofka haddii uu wax ku cuno, amba cambuulo ku cuno, amba uu muufo ku cuno, noocyada xoolaha subagooda, maxay caloosha ku keeni kartaa?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May bade subag iyo waxaas haddii caloosha laga haya, maalinkaa cunto markaasay kugu dambeysaa, xanuun markaas wuu kugu badanayaa. Dadaa jira ma taqaannaa ku dhahaya malab ayaa la cunaa, caloosha hadday ku xanuunayso dhibaatada way kaaga sii badanaysaa. Malab haddaad cunto weliba waxaa ku imanaya laabjeex aan dhammaan lahayn ayaa ku imaanaya. Marka caloosha subag iyo uma baahna. Markii caloosha laga hayo waxay u baahan tahay cunta yar horta hore aan badnayn. Mar kastaaba cuntada waa inaan yaraataa, caloosha in la buuxinin. Marka xigta wax subag badan, wax saliid badan iyo inaad iska ilaaliso iyo wax shiilan. Haddii aad yarayso xoogaa ammaan baad ka helaysaa, laakiin cudurka waa in lagaa daaweeya waxa ku haya. Haddii aan lagaa daaweynin kaa hari maayo, wuu kugu taagnaanaya. Marka ma jirto wax la yiraahdo ma taqaannaa wax asaga u roon subag iyo haddiiba la yiraahdo kaba sii daranba. Maxaa dhaca? Caloosha haddayd ka jiran tahay oo subag iyo waxyaalahaas aad ku darsato waa kugu dhamaatay. Dhibaatada tan ku haysa mid ka badan ayaa ku imaanaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Aniga
Soo dhawow, toos ayaa barnaamijka caafimaadka ugu jirtaa oo Dr. Cali Macow Aweys noo fadhiyo. Magacaaga, halka naga soo wacayso?
Mukhtaar Xasan waa Camaraan joogaa.
Magacaaga?
Mukhtaar Xasan.
Mukhtaar miya?
Haa.
Mukhtaar, soo dhawow, su-aashaada.
Waa doctor, waxaan weydiinaya, waxaa laga hayaa dhabarkan oo labada geesas ah ayaa laga hayaa.
Dhabarka
Haa.
Haye.
Marka intaas culays ka qabaa. Marka doctor saasa ka weydiinaya.
Waxaa noo faahfaahisaa, Mukhtaar, qaab noocee lagu hayaa oo dhabarka lagaaga hayaa?
Dhabarka waxaa laga hayaa, dhabarka dhan laga hayaa, ma foorarsan karo. Anaa jiifka hooga haddaan jiifka ku raaco. Jiifka haddaan hoogaa ka raaco waa xanuuna.
Socodkaaga iyo fadhigaaga waa sidee?
Intaas ayaa laga hayaa. Ya.
Socodkaaga iyo fadhigaaga waa sidee?
Socodkeyga waa caadi, laakiin fadhigiyo jiifkiyo foorarsadaan diida.
Foorarkaa ku dhibaayo?
Haa.
Waaya, ilaa in muddo isku arkaysaa marka xaaladdan?
Ilaa hadda 2 bilood meelahaas saas aan ahaa.
Wax jug maa jirto oo ku gaartay oo dhabarkaa gaartay intaa ogtahay?
Ya.
Wax juga oo dhabarkaa gaartay intaa ogtahay ma jiraan?
Maya, waxaan hadda xasuusanayo ma jiraan.
Marka wax hadda wax oo waxaa samaysa ma jiraan oo raajo la saaray ama la tacaalid ah xaaladaada?
Hay, midaan ka aadin oo mataxaaladii waxaan agteeda daawa ma raadin.
Sax.
Marka intaas saas ayaa, laakiin xanuunka waa saas dhabarka badan laga aadano.
Waaya, dhakhtarka aa ku siinayo talo, bal xaalkaas iyo insha Allah ilahay caafimaad taama. Waa da'daad waa imisa, Mukhtaar? Mukhtaar Xasan Muqdisho jooga, kolley waa fahantay su-aashiisa guud. Foorarka aad u dhibaayo, waa socon kariyaa muddo 2 bilood ayuu sheegay. Marka xaaladaas kusoo booday oo dhabar xanuunka, marka bal waxaa keenaya in qofku uu sidaas da'dii qadkii uu mashquul kale u galay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Xasanow. Mukhtaarow, aan ku idhaahdo su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo toos aan u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho mar kale inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaarow, haddii aad dhabar xanuun aad maqasho, laba meel buu ka imaanayaa. Waana ka sheekeeyey, wax badan aan ka sheekeeyey, haddana waa kuu sheegayaa. Labadaas maal waxa waaye, mid waxaa la yihahdaa arthritis, osteoarthritis aa la yihahdaa. Waxa waaye carjowga ayaa xoogaa dhibaato qaba oo socodkaaga mataqaanaa, laakiin dawow leeyahay, cirbadooyin uu leeyahay. Cirbadooyinkaas haddii aad hesho, kolley kolleyba Soomaaliya ma umalayn maayo wax samayn karo inay ku yar yihiin baan umalaynaya, garan maayo in laga heli karo. Cirbadahaas haddaad hesho oo daawooyin aad hesho, waa ka badbaadaysaa oo ammaan baad ka helaysaa cudurka. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado marka cudurkaas waxaa jira osteoarthritis iyo rheumatism waxa la yihahdo, tufta ama riixda loo yaqaano laftigeeda hadduu jiro dhibaatadaas oo lafa xanuunka way keeni karaan. Weliba habeenkii markaad jiifto ayaa ugu daran, weliba rheumatismka hadduu yahay. Kan kalena subaxii markaad soo kacdo ayaa ugu daran, aadan ka socon karin, aadan ka dhaqaaqi karin. Marka cudurkaas oo mataqaanaa osteoarthritis-ka waxaa keena inflammation, infectionno badan oo lafaha gala, inflammation la yiraahdo, hadduu ku hayo wuu keeni karaa. Marka waxaad u baahan tahay adiga dhakhtar fiican oo waxaan yaqaan oo ku siin kara, ma aragtay, daawo tayo leh oo waxaan kaa badbaadin kara. Ilaah baa badbaadin kara oo kaa cirib tiri kara hadduu Alla idmo, waa lagaa cirib tiri karaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan yahay Mukhtaar. Waxaan rajeynaya inuu fahmay jawaabta ama talada laga siiyey xaaladda dhabar xanuunka uu sheeganayo. Titore, caloosha oo aan ka hadlayno oo mawduuc weyn ah oo xaalad guud ah oo Soomaaliduna ay aada uga dhiman tahay arrimaha caloosha. Gaaska iyo xanuunada kale ee ku dhaca caloosha ma kala duwan yihiin? Laba nooc miyay kala yihiin? Mise xanuun kastoo caloosha ku dhaco waa gaas la dhihi karaa?
Suleiman, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, gaaska lama dhihi karo. Gaaska horta waxaad ogaanaysaa, Suleimanow, qof kastoo bini aadam ah gaaska waa leeyahay oo waa loogu talagalay caloosha. Gaaska waxaa la yihahdaa HCl baa la yihahdaa, waa acid weeyaan. Acidkaas waa loogu talagalay, waxaana loogu talagalay oo xag Ilaahay loo suubiyey cuntada aad cunayso inay burburiso, ay baabi'iso, ay burburiso, ay jijibiso. Marka wax kale maahana, aajtada banaanka taaloo bir hadii lagu shubo bajinayso waaye. Taas waaye meesha waxaa ku jira oo aad iyo aad adiga difaac ku ah oo ku jirta. Ee marmar haddii nervoska kugu bato ama xanaaqa kugu bato ama dhibaatada kugu badato ama murugta kugu badato, ayaa wuxuu badin wax badan u daadanaya. Markuu fikirkaaga bato ama dhibaatadaad farbadato ayuu badanaya gaaskaas. Marka waa la dejin karaa oo wax fudud waaye oo si fudud loo dejin karo. Laakiin gaaska haddii aan lagaa dejinin, hyper acidity wuxuu keenayaa gastritis wax la dhaho, calooshuu kaa gubaya. Calooshaasayta markuu farabato calooshuu gubayaa, xanuuna ku imaanayo. Cuntada haddaad cuntidna aad dhibaato ku qabto, gaajadana aad dhibaato ku qabto ayuu keenayaa. Markii laga baxo waxaa imaanaya ulcer. Ulcerkaas hadduu yimaado kaba sii daranba. Marka gaaska keliya maahana, gaaska qof walba waa leeyahay, laakiin gaaska markuu bato, hyper acidity aa la yihahdaa afqalaadka, markaas waayo marka uu dhibaato keeni karo.
Waayahay, Dr. Cali Maco Aweys, aad baad umahadsan tahay oo barnaamijka marti noogu ah caafimaadka oo toddobaadkii ugu horreeyey markii uu Muqdisho kusoo laabtay horaantii isbuucan isbitaalka International oo ku yaala degmada Bondheer ayuu dhakhtarku howlihiisa dib uga bilaabay qaabilaada bukaanada, halkaas oo bukaanada tegayaba oo ku nool gudaha dalka iyo gobolada dalka kiimaanaya Muqdishoba ay ka heli karaan. Dadweynaha ayaan eegi doonaa iyo su-aalahooda. Alo, asalaamu calaykum. Qadkeena aan rajeynaynaa.
Waan ku laaban doonaa dadweynuhu iyo fariimahooda wicitaanka inta barnaamijku socdo si ay u helaan jaanis dhakhtarka oo todobaadkii ugu horreeyey jimcahan ay tahay in barnaamijka ay kala qayb galaan oo jawaabahooda ay ka helaan su-aalaha ay weydiinayaan. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wabarakaatu.
Soo dhawow haddii aana maqasho, barnaamijka toos ugu jirtaa caafimaadka, dhakhtarkuna waa ku sugan yahay. Bal magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga waa Axmed Maxamed, waxaan ku suganahay Muqdisho, xaafadda Howlwadaag.
Waayahay Axmed, aye, soo dhawow su-aashaada.
Doctorka waxaan rabaa, waa mahad celinaa iyo idinkaba. Doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo xanuun waxaa jira, waxaan xanuun ka dareemayaa, xanuun saasna maahan, caloosha waxaan ka dareemaa xoogaa culays, muddo dhanna waa dareemaa, maaragtay saxaradoo kale oo maaragtay markay soo haysoo kale xoogaa kuleyl iyo jirkaan ka dareemaa, meeshii la rabay maaragtay saxarada inay caadi u imaato kale culaysyo kale iyo qandhooyin iyo lagu xanuun iyo daalaan dareemaa. Dhowr dhakhtarna waa la kulmay, laakiin weli markii la imaado computer la saaray waa nadiifa laleeyahay, waa gaas gaas le keliya waayo wax ku haya. Marka doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa keenaa maaragtay in calooshu sidii hore oo maaragtay in hadda aan waxaan ku socodsiiyo cuno ama daawo kaloo socodsiinaysa cuno ama wax kaloo caloosha jilcinaya cuno, sidii la rabay isa u soconayn. Marka aad mahadsanta.
Waaya Axmed, saxaradu ma adag tahay mise waa caadi?
Waa caadi, marba waa sida iyadoon adkayn oo normal ah aysan soconayn oo jirkiya maaragta aan ka dareemaa kuleyl.
Jirkii marka waaba qandhan xilligii oo aad saxarada ku qabato.
Qandhaan dareemaa xoogaa maaragtay, markaas waxaa jira waxaa maaragtay socodsiin haddaan cuno caadi u soconaya, markaas waa nafisa, okay noqonaa.
Waya doctor, waya doctorka, dhakhtarka waxaan ku siinayaa talo insha Allah. Waxaan rajeynayaa caafimaad.
Muxuu dareemayaa?
Axmed Maxamed Howlwadaag joogo, caloosha laga hayaa muddo, dhaqaatiir la kulmay, waxay yidhahdeen waa baareen, nadiifaatay dheheen, gaasgaas yar mooyaane. Marka markay saxaro qabato culeysaan dareemaa, kuleelaan dareemaa, jirkaan kuleelka dareemaa, meeshii la rabay inuu caadi qofku saxaroodo oo waqtigiisa caadi u soo qaato, haddana calooshii aad uma aadkuu leeyahay, saxaro adagna ma jirto leeyahay, waa iska caadi. Laakiin markii aan dareemo inaan saxaro u baahdo, culeys kale, kuleel iyo waxbaan dareemaa uu leeyahay, culeys dhinac iska jiro. Axmed oo Howlwadaag joogo.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa aniga iyo Somali Cable oo caawa live aanu fadhino halkan. Waxaan leeyahay reer Howl Wadaag meel kasta ay joogaan, reer Howl Wadaag horta ugu horeysa, reer Muqdisho meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, haddiiba aad dareemeyso kuleel markay saxarada kusoo qabato, aad rabto inaad tagto, caloosha waxbaa ka khaldan. Taasu laba qof isweydiin mayso, waxbaa ka khaldan. Markaas keliya hadday ku qabanayso adidoon saxaradaada ayna adkeyn oo culays badana aadan qabin, markay kusoo qabato oo kuleelkaas aad dareemayso, marka waxbaa qaldan. Waxayna u badan tahay, aniga runta haddaan kuu sheego, wax infection la yidhaahdo ayaa jirkaaga ku jira hadduuba kuleelkaas kugu imaanayo oo dareenkaasba aad ku imaanayo. Marka waxaad u baahan tahay horta marka ugu horeysa in la baaro saxarada, dhiigagna lagaa baaro, lagu fiiriyo. Markaas kadib ayaa lagu dhihi karaa wixii aad qabtidna lagu sheegi karaa, lagaana baabi'in karaa hadduu Alla idmo. Laakiin wax la daaweyn karo waxaa marmar jira hadday caloosha ciriiri tahay, mindhiciraha weliba colonka haddii uu ciriiri yahay oo saxarada ay soo gudbayso, markay soo gudbayso ciriiri yahay uuna soo gudbi karin, wax dhici kara waayo inuu xanuun ku yimaado iyo kuleel. Laakiin haddii saxarada ay jilcan tahay oo wax adeegba aan ahaynba, umalayn maayo inay caloosha ciriiri ka jiro. Marka adiga weli dhakhtarka saxa ma aadan helin, dadaal bal insha Allah, dhakhtar fiican raadi in Ilaahay dawaa kuu soo dejiyo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Axmedna waxaan rajaynaynaa inuu taladaas wax badan ka faa'iidi doono. Doctor, intaan gabagabada gaarin, bal si kooban joogistaada Muqdisho iyo dadweyne adoo soo dhaweynaya.
Suleiman, marka ugu horeysa adigaan kuu mahadcelinayaa aad iyo aad. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan aad iyo aad u salaamoon idhaahdo aad iyo aad baa u salaamantihiin. Marka xigta waxaan rabaa reer Somali Cable inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo fursaddan wanaagsan ayna siinayaan aan ummadda Soomaaliyeed dala dhakhtar aan ugu wacyigelinayna. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Qof allaala qofkii danaynaya meeshaas uu noo imaan karaa. Cudur kasta aad sheeganayso, hadduu wadna yahay, hadduu sambab yahay, hadday calool tahay, hadday keliya tahay, hadday beer yihiin, hadday laf yihiin, hadday yihiin ubad raadin, Ilaah baa ubad bixiya, dumarka ama ragga ubadda raadinaya way noo imaan karaan. Dhibaata hadday qabaan, Ilaahay gacanteyda dawa ha ugu daro. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Marka Suleymano, aniga hadda waxaan rajaynayaa ilaa mataqaana 8 week inaan joogo, laakiin inaan ku darana waa dhici kartaa, inaan ka hormarna waa dhici kartaa, laakiin waa arki doonaa waqti cayiman, laakiin aan joogi doonaa ilaa cisbitaalkii Nairobina waa nala sugayaa, meeshaasna waan u dhaqan doonaa. Haddaba mataqaana waxaan ka imid Jarmankaan ka imid, Jarmankaan jiray, meeshaasaa dad kusoo fiiriyey, kusoo arkay. Haddana mataqaana Nairobi baan kusoo noqday, wax badanba ma soo joogin, hadda Muqdishoaan joogaa. Ilaahay mataqaanaa ummaddan caafimaad Allah siiyo.
Aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys oo marti noo ahaa barnaamijka caafimaadka oo tala dhakhtar iyo mawduuc dhanka caloosha aynu ka hadlaynay toddobaadkan. Dhakhtarku waxuu ku sugan yahay Muqdisho oo safar kooban oo uu kaga yimid Nairobi ayuu Muqdisho hadda mar kale kaga howl bilaabay isbitaalkii uu International ee degmada Boondheere, oo intuu ku sugan yahayna qaabili doono bukaanada Soomaaliyeed ee ku xiran isbitaalkaas oo Muqdisho iyo gobolada dalka ka imaanaya. Guud ahaan barnaamijkii caafimaadkan waa naga intaa. Kaamiradii iyo farsamadii Cismaan Caadil. Nabadgelyo. Magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda